Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo meel bood joogtaan. Kol insha Allahu tacaala waxaa inaga go'ay teleefonka oo maaragtay cillad xagga Facebooka. Haddaba dhammaan insha Allahu tacaala walaalaha soo dhawaadaan. Waxaynu ka hadlaynay waa maafiyada Facebooka baryahan fixshiga iyo fisqiga waayadan dhaqameedka labadaba isugu jiro, maafiya diimeedka iyo maafiya dhaqameedka ee baryahan Facebooka kusoo batay
Maafiya diimeedka iyo maafiya dhaqameedka, bulshanimada ha ma iskugu jiraa. Wallahi juhalada iyo afxumayaasha inaan ka hadalno dan nagu khasbaysa ma jirto, ilaa aan ka ahayn inaan difaacno diinteena iyo asalkeena.
ma jirto. Si fiican. Haddaba waxaan rabaa insha Allahu tacaala ustaad, anigoo halkeena ka sii wadayno.
Horta Dabcasar ninka la yidhaahdo, horta waaye, horta ninkan waxa uu ka tirsanaan jiray Itixaad niman la ohan jiray, Itixaad niman la ohan jiray ayuu ka tirsanaan jiray, oo berigii dambe Ictisaam isu bedelay ayuu ka tirsanaan jiray.
Si fiican, si fiican. Waj haye.
Asaga iyo rag badan, xataa mid kaloo waalan asaguna Caliraagal yara ka tirsanaan jireen. Nimankaasaa xumeeyey. Niman waxaa kaloo xumeeyey dhibaatadii waagaa samey. Waayo waxaa jirtay, waana Soomaalida waa iga maqraati kacayaan, wallahi waa iga maqraati kacayaan, billahi waa iga maqraati kacayaan. Waxaa jiri jirtay waxa la yidhahda ukhti nafteeda ku nacday, gabar yaroo 15 jir intii la guursado bahal wadaad oo guriga la garo, timirta intuu la cuno ku dhardhaaro, kadibna 10 beri kadib uu yidhahda ukhti naftaa ku nacday, waa lagaa kaaftoomay.
Laa ilaha, laa ilaha illa anta subxaanak, subxaan Allah, subxaan Allah,
Nolol noocaas horta cab ninka la yidhahda Dabcasar iyo ninka la yidhahdo Cali Raage ama Cali Marraage iyo ninkaan afxumada bartay ay kusoo koreen.
xasbuna Allah.
Kadib nimanka marka xumaantooda sii badatay, Itixaad ama Ictisaam way fasliyeen, khadkay ka saareen si xumaantooda markay soo badatay.
Saxiix, saxiix.
Kadib waayihii dambe wuxuu sheegan jiray inuu macallin ahaan jiray, waayihii Siyaad Barre inuu macallin ahaan jiray. Kadib inuu gudbay Yaman, maraakiis xaggaas oo wanaagsan oo cilmi.
Cafwan, raalli ahaada. Haye,
Marka dhibaatada jirta marka waa maxay? Dhibaatada waa inkaar haweenka haysata oo Malyuuma inkaartay soo inkaartay baa cab Dabcasar haysta. Kadib meelaha Yaman u kacay, gabdhuhu wada kala cayrsaday, waa kala carareen. Kadib Maraykan buu ha dhibaatada haysata.
halka wax yar noogu celi dhibaatada haysato.
Anugu kow waxaan ka bilaabaya waa dumar.
Haye,
Dumar ay ku xadgudbeen way horta inkaarta haysata.
si fiican,
Qofkii minallaahi looga imaado oo masaakiin dulmiya, wallaahi baan ku dhaartay Ilahay daaqadu ka saaraya.
si fiican, si fiican.
Masaakiinta la dulmiyana waxaa ka mid a dumarka oo kuwii wadaadada u ekaa ama wadaadada shaarkoodii haystay ay dulmiyeen, kuwa maanta nool oo galabtayda anu waa maqraati ka ahaa, iyo Dabcasar iyo Calimaraaga kuwa la yidhahdo, iyo kuwo kaloo khaa'iniin, iyo midka ka soo hadla bidaartale ee ka soo hadla Canada.
Kishki
Waxaasoo dhan waa inkaar. Horta waxay diintoodii markay xumaatay, marka laga tago inkaarta qabsatay, waxa weeye waa dulmiga haweenka u geystay.
lagama soo rin xagga.
Wallahi ina Allaha la yumli lidaalim, maalinta uu qabta laakiin ma fakan doono. Marka Dabcasar dhibaatada haysata waxa weeye haween inuu ku xadgudbay oo maanta la arkayo. Wuxuu leeyahay halkaa ilmaha ii joogo, xagga mid kale ii joogo oo dayacmay. Halkuu leeyahay ummad baan waaninaya ama wax u sheegaya ama u faa'iideynaya, carruurtiisa awe, haweenku ku wada xadgudbay wada furay awe, wixii o dhan dagaan digta finish.
Si fiican,
Dhibaatada marka waxaan kusoo koobi karaa, horta dadku qaar waxay dhahaan diin buu yaqaanaa, cilmi buu yaqaanaa. Anigu ma aaminsani cilmi iyo diin inuu yaqaano.
taas baan rabnaa midaas. Walaalayaal, fadlan sii gudbi insha Allahu tacala, siini shargara khayr laadin siiya.
Anigu diin iyo cilmi inuu yaqaan ma aaminsani, ilaa cilmi dhigoodka Soomaali ka dhexeeya mooyaane usan wax kala aqoon.
Haye,
Waaguu Yaman ku noolaa ayuu waaguu Yaman ku noolaa ayuu culamo wax ka maqlay iyo madaaris meesha ku oli jirto markuu u qaxay meesha.
carabigan xaguu ku soo bartay? Si fiican,
Leanna waxaa jiri jirta waagii Itixaad la kala diray oo dagaalkii fashilmay, meesha la yihahdo Laasqoray iyo Saliid iyo waagii Cabdullaahi Yuusuf iyo la dagaalamayeen ay kala direen.
si fiican.
Wadaaddo badan oo madax ka ahaan jiraa jira oo meelo badan kala jooga, ay kala direen bay xanaaqeen qaarkood.
Saxiix,
Waxay dhaheen jihaadka aawo dee muslim ay xasuuqayeen uga hadee Soomaaliyeed oo qabaa'il Soomaaliyeed laynayeen.
sax, sax, sax.
Waxay la dagaalamayeen Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisa la dagaalamayeen, dad muslim la dagaalamayeen. Kadib waa la kala diray Itixaadkii. Nimankii dhalinyarta xamaasinsanaa buu ku jiray ninka la yihahda Dabcasar.
Dabcasar.
Wuxuu ku jiray nimankii xamaasaysanaa jihaadka jihaad ee qabaa'ilka Soomaaliya xasuuqayay. Markii wixii la kala diray waxay dhaheen culimmadii waaweyn ay kasoo horjeedeen, waxay dhaheen jihaadki waa inaan wadnaa, jihaadkii waa inaan wadnaa, wixii aan soconnaa. Dabcasar waa xanaaq, wuxuu yidhi $200 baa intay siiyeen qorigiina aan katay ayaa waxaan aaday, yidhi, Yaman. Yaman buu sidaa kusoo galay, kadibna meelahaas kasii galay Maraykan.
Haye,
Maantu marka wuxuu iskaga dhigayaa ummad dhiiggiisa, ummadda dhiiggaa kuma horta waa qabyaalaysan, waa aragtay diin xumada haysata ninkaas Dabcasarow.
cimaamada intuu u xirtay waa qabeelis.
Ma diintaad maqashay iskaba daawa, haddaad kaba soo qaad baadaad cilmi leedahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma in qabaa'il la caayo, ma in laga seekeeyo nin iyo naag isa saaran baa diin ah? Ilaah baan kugu dhaarshay, jawaabta iga jawaab, car jawaabta iga soo jawaab.
Ma saasaad culimo ku tahay?
Ilaah baan kugu arag kitaabtoo dhan baar yaa miskiin, wax walba oo lagu ogya, bal waxaad keentaa waxaa amraya haddaad diin leedahay. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallahi hadday maxkamad islaami oo weyn jiri lahayd, wallahi baan ku dhaartay xajri baa la saara. Wax beeca ama kutubta beeca fiqiga markaad fiirisid, baab waxaa jira la yidhahdaa baabulxajri, in qofka la karantiilo.
Oo xataa shilinkiisa uusan isticmaali karin. Baabkaasaa kuu bannaan, baabkaasaa maanta in lagaaga sheekeeya u bannaan. Ilaah baan ku dhaartay, haddii Cumar ibn Khadaab noolaan lahaa, matoobadiisa intuu soo qaato Maraykan lagugu imaan lahaa, markaasuu ku karbaashi lahaa. Wallahi baan ku dhaartay, waxaasuu kulu karbaashi jiray Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Waxa afxumada, waxa dulliga, waxa noocaana ee diin xumada ku dhacday, ee akhlaaq xumada ku dhacday.
Isaga rabaa, isaga rabaa, u dhaweey, u dhaweey.
Cumarow, Cumarow radia Allahu canhu, Cumarow, kuwaadii baa nool maantay. Cumarow, Cumarow kale haddaa ahaan lahaa, miyuu murmi lahaa? Miyaa arki lahay?
Waa may, waa may.
Maya. Matoobadu intuu qaato lug buu ugu tegi lahaa Maraykan, meeshuu joogo inuu karbaashi lahaa, laba dhabi buu saari lahaa.
Wallahi wallahi ha wallahi.
Laakiin maxaa maanta na aragay? Maxaa waa dayacana, masaakiin baana. Diinteenni baa sidaa loo soo handadaya, diinteenni baa sidaa loo handadaya. Kadib waxaa lagu gabbanayaa dumar in loo difaacayo. Maamadan inuu difaaco maxaa keenay? Ee xijaabka iyo aayadda caayis maxaa jira? Maxataa hadduu waaninayo si fiican u waaninayo.
Tus halka walaala u dhaweey.
Alla maxaa nin karmeed xariif aan arkay.
Haye,
Alla maxaa nin karmeed xariif aan arkay haddii Ilahay kudmaayo. Alla mar kasta oo wuxuu yidhi waa ku daawan jira, waa kana ayaa been sheegaya.
haye.
Wuxuu yidhi waa ku daawan jira haddii Ilahay kudmaayo. Maa malyuun I used to watch you, yidhi.
Sawirku soo qaatay,
Laakiin ilaa aad markii xoratay buu yidhi ayaan haddii Ilahay kudmaayo adkaysan waayay.
wuxuu soo qaatay sawirka walaalkeen.
Okay.
Isug. Waxaa weeye Dabcasar ninka loo yaqaano, waxaad ku barateen af qashin. Dabcasar ninka loo yaqaano mar walba waxa uu ka hadlaa horta maxaa keenay inuu maaragtay dad
Horta wuxuu ku cuskaday, haddaan taa kaa dhex galo, wuxuu yidhi bidco asaga horta asagaan isku cuskanaynaa, asaga meel kale aadi mayno. Wuxuu yidhi bidcoolayaasha iyo dadka faasiqiinta in wax laga sheego oo la radiyo waa bannaan tahay buu yidhi.
ha
Marka adiga uu ku radinayay qodobku cuskanaya taa ahaa, tii baan ku cuskanaynaa. Marka inaad faasiq tahay, inaad mubtadic tahay, inaad xumaan faafiyo tahay, shaki kuma jiro oo qof walbaa garanaya.
Taa shak kuma jiro.
Idan qaacidadaan isticmaalaynaayo faasiq kasta iyo faajir kasta waa in wax laga sheego la radiyo.
Ha
Adaa noo marka kiliibkan aad ku radinaysay walaalkeen Caydaruus ee maamadan miskiinta aad u naseexan lahayd, aad maaragtay soo dhiiqada ka soo saari lahayd, ku difaacaysid, waxaad dhihi lahayd ugu yaraan oo aad dhihi lahayd kiliibkan aad leedahay wuxuu isticmaalaa, waxaa la yidhaha waxa adiga aad naftaada u banaysid, qofka kalena waa inaa u banaysaa.
ka celin lahayd xumaanta ay ku jirto.
Inaad walaalkeen Caydaruus aad ku xadgudubto, wax ka sheegtay, maxaa keenay? Waxaa tidhi waxa weeye faasiqiinta in la radiyo, dadka bidcoolayaasha diinta ku qaraabta waa in la radiyo.
Maxay tahay? Si fiican,
Idan adaa ugu horreeye, idan waa in lagu radiyaa marka, waa inaa lagu radiyaa taasaan.
waa sax. Waxaan ku weydiinaya ustaad, waxaan garan lahaa horta cilaaqada ka dhexaysa Maama Malyuun iyo isaga, cilaaqada ka dhexaysa, xiriirka
Aan waxaa la yidhi ritiba ritigiisa hore jaanqaadkiisa, shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaabaa la yidhi.
la duulaa
Afxumadaas iyo fisqigaas oo ay keentay problem dhibaato ah taariikhdooda soo qabsatay, ay hadda rabaan bulshada inay ku waaraan, intaa unba ka dhexayso, wax ka dhexays mana aqoon, wax ka dhexeeyana ma jiraan.
ma jirto. Kanna problema soo qabsatan.
Midda kale, maalin dhowta yaan dhowta waxay lahaayeen show bay ku qabanayaan fanaaniinta, laga yaaba inay la tartamayaan baraajayn rabaan. Waxay maqleen show waa la qabtaa, showgii baa si kale ka fahmeen. Meel iyo Minnesota iyo Minneapolis intay tageen bay dhaheen show baan qabanaynaa. Horta dad badan ma imaan, leanna fisqigooda la ogyahay, meelaha dadku kor ayna kala soo socdaan mooyaane dadka agtooda in lagu arko ma rabaan. Marka waxaa dhacday in ay halkaasi ku kulmaan, la yidhaha Maamo Milyan, dadku qaarkood sheegaano. Dhibaatada waxa weye marka halkay iska soo raaceen waa halkaas.
Si fiican hadalkan.
Waxaana laga yaabaa howlaha hoose inay jiraan.
Ma seexda walaalo,
Ninkaa bareeg
Sug.
ma seexda, maxaa sameeyaa?
wuxuu ka sheekeynaya eeg, Ilaah waa idinku dhaarsi,
Maxaa sameeya? Maxay
qof caqliga waxaa ku hadla
hurdada iga duushay, ha seexan waay, aqooni waay, wasmaad u baahan guurso.
bale waxaa day
Guryihii waxay la fasaadeen wasma la'aan.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Dabcasar
waxaa ku hadla qof caqli iska daa qof cilmiga diin sheegtaa.
kala caaqil iskaba dhaafe, qof fiyow oo miir qaba kuma hadlo. Anigu waxaan ictiqaadsanahay ama 100% aan u badinayaa Maama Malyuun iyo labadooduba, ama ninkan waayeeshan Malyuun loo yaqaana
Laakiin hal aan kaa dhex galo walaale. Horta asaga naftiisu wuu is ogyahay inuu khaldan yahay, laakiin Soomaalidu waxaa dhaqan u ah dhaqan geerjirana soo ahaan la jireen. Weligaa yaan lagaa tan badan, weligaa hee yaan lagaa qaadan. Dadkii hore wanaagsan waxay ohan jireen war baatil madax lagugu yahay, madaxaad ku tahay waxaa lagu qaataa xaqa in madax lagugu yahay. Wuu isxanibaya. Marka wuxuu yidhi aniga hadda waa toobad keenaya, hadalladiisa ka mid ahayd moogta ha video haddii loo dabagalo ninka dabcasa la yihahda asagaa intaa isburburinaya, intaas asagaa isburburinaya.
caawada life ugu jiray isburburinayo.
Wuxuu yidhi marka hadda waa soo cumraysanaya, wixii o dhan waa ka toobad keenaya. Idan wuxuu ku jiraa xumaan, waa is ogyahay, waa is ogyahay. Tub ilallahi baan leenaha marka.
Ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum wa afalaa
Watansawna anfusakum afalaa tacqiluun. Cilmi iyo caqli ma wada lahayn naftaada adaa is dad baa waaninaysaa, sheeganaysaa, adigina naftaada waa hilmaantay. Afalaa tacqil, ma wada caqli lahayn, ma wada wax fahmay.
si fiican
Maamadan horta waxaaban leenahay waa marfuuculqalam marka xukum ahaan la yeelay oo dadka in la xanaaniyo u baahnaa.
maamada
Laakiin aan dhibaatada maanta dadka badan haysata waxa weye dadka eheladeedii waay. Waa idin tacsiinaya, wallahi waa idin tacsiinaya. Qaraabadii Dabcasan iyo qaraabadii haddii la ku ron yahay nimanka haweeneyda Malyuun, qaraabadii Daahir Calasow, waxaasoo dhan waa u tacsiinaya. Wallahi waa idin tacsiinaya. Wallahi waxaa noocaas marka magaciisa inay xumaynayaan, xataa Soomaali o dhan baa u tacsiinaya.
Waxaa cajiib.
Waxaa Soomaali mar ka tirsan yihiin dunida. Waxaan annaga Soomaalida Facebook life laga xumaan baa ka fahnay. Dunida waxay ku faafisaa dhaqaalaha, waxay ku shirkadooda ku xayeysiistaan, horumarkooda ku. Annaga waxaan ku faafinaa waxa weeye waa fisqi iyo maajinimo, afxumo ayaan ku faafinaa, yaa cayi, qabyaalad.
Si fiican.
Waa qabyaalad si xun.
Aywa.
Qabiil ka nabadgala ma jiro, xataa jifidiisan ka magangelin, aan ka nabadgelin. Waa afxumo, sariir iyo xumaan iyo candho buu ka sheekeeya iyo balaayo aan la aqoon iyo wax dad u khaas u oo ma u tilmaamayo. Xayawaan baa adigaad hadda soo rucleeyey, maad u tilmaamay ummadda hooyada iyo aabbaha ku dhalay wixii maad u tilmaamay. Dhibaatada haysata marka waa maxay? Waa xagga yani horta ugu weyn ee maamada haysata waa dhibaato rag ay soo gaarsiiyeen.
Yani
Waxayna tiri 25 ka badan baa isoo hataa af erayada isticmaalayso maamo intaa leeg. Horta waxaan leeyahay maamada, waxaan leeyahay horta intaad meel cidla istaagtid balsaa isu fiiri intaad la eg tahay.
kabiiru sin.
Su-aalaha markaan rabo ee uu asagu adeegsaday, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dhaatada, dhaatada, dhaatada
Horta aan rabaa markuu ku leeyahay, wuxuu yidhi yani waa yani maamada waan inuu naseexiyaa rabay, wuu caayay.
waa dhamaan rabtaa.
Horta bal wuxuu kugu tan waxaa ka mid inuu ku tilmaamay haweeney cajuusada inay tahay.
Cajis Dabcasan, waxaad sheegtay inaad soo martay, inaad macalim aad ahayd.
Yani
Kollow aniga kaa kuma ictiqaadsaniyey, waxaad soo martay carabiga. Waxaan u arkaa inaad xoogo carabi wax ka gargaranaysid. Ma macnaa cajuuz?
cajuus macnihiis waa maxay horta?
Cajuuz macnaheeda horta inoo soo sheeg.
Hay,
Teeda kale, haddii ay ogolaatay maama oo iyadii ay leedahay hebelaa ah lay dhahaa ay leedahay oo maama Malyuun ay leedahay, maxaa u diidaya in cajuuz lahaa? Macna alcajuuz ma alfarq cajuuz wa maama?
Cajuus waa carabi, waana cajuusun caqiim bay tiri habartii Nebi Ibraahim, islaantii Nebi Ibraahim.
Cadiim صح.
Ma dhala, habar ban waana carabi.
وقالت عجوز عقيم.
Soomaalida ka xanaaqaan erayo carabi. Marka yani waana cajuusun caqiim waa maamo waaya, maamo aan dhalin baan. Marka waa maama cajuus. Cajuus ceeb ma ahan, waa erey carabi ma Soomaaliya waa maamo iyo habar, ayeeyo waay. Marka waa ayeeyo way tahay, maamona way tahay, habarna way tahay. Kadib wuxuu sheegay in jirkeeda quruxsan yahay oo xataa dadki wuxuu adigu kugu cambaareynayo ayna ku afgilagaadooday jir haween quruxda badan
Okay. Inaad ku aflagaadays, laakiin afkiisa wuxuu ka sheegay bishimaheeda iyo ma aragtay halkan oo aan afka ka qaad dhig.
kaloma bushimaheedu bushimaha geliye. Waa macquul, waa laga yaabaa, waa waxbaa waxaa dadka halkaa banaanka la soo istaagay inay gudo samaynayaan, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro.
Wallahi ma garanay. Waa macquul, waa laga yaaba, waa macquul, mumkin. Si fiican, si fiican. Waxaa isugu maadan lena alkhabiithaat walkhabiithaat.
Ha, lilkhabiis xumaanta ayagaa iskale.
Marka yani inay xunta xaggana labadood ay xun yihiin shaki kuma jiro.
Marka yani bushimaheeda jirkeeda kale ayuu tilmaamaya.
Marka dad isku yimid xoogaa waxbaa ku jiro.
Kadibna aan difaacaya buu leeyahay, waa u nasteexaysaan buu leeyahay. Horta dadka waxaa ka qaldan ereyga luqadaad ku adkaysa, adigana waa kugu adkaynanaa, waa sax, waa mutaysatay. Laakiin waxaa ogaataan walaalayaal, markuu Fircoon Ilaahay u diray Nebi Muuse, muxuu yidhi? Faquula lahu qawlan layinan. Muxuu yidhi Ilaahay? Qowl dabacsan oo macaan ku dhaha.
Si fiican.
Intaasa cuskanaay. Laakiin fii suurati Isra Ilahay wuxuu ku sheegay wa inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuuran.
Ya fircawn math.
Waa dhaleecayn meesha u dambaysa wey. Tuug tuug dhalay baa tahay wey Fircoonow.
Si fiican. Xaggana waxaa loogu sheegay faqula lahu qawlan layinan.
In qowlkan waa munaasabadeedii. Qofku marna wuxuu istaahilaa in hadalka lagu adkeeyo, marna loo dabciyo.
Marka
Waana xikmadda Ilaahay yiri udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana ay ka khaldan tahay.
waa halka dadka badankoodna ay ka khaldan tahay oo ay leeyihiin u nasiixay.
Marka
Nasiixada laftirkeed ayaa waxay tahay ood ogaanaysaa marna in qofka hadalka lagu yara adkeeyo, marna loo dhimciyo.
Maamadu marka xumaanteeda ayaa lasoo banbaxday, maba qarsanba. Qofkii xumaantiisa hoose hoos baa loo waaniyaa, qofkii banaanka la imaadana banaanka looga sheegaa.
Si fiican,
Waana sharciga Ilahay tuu ku tilmaamay.
si fiican.
Tabbat yadaa abi lahabin, kor buu sheegay Ilahay magaciisa ilaa yawmina haadana ba akrinayna.
Watab.
Maa aqnaa canhum, waa lasii cambaaraynaya soo ma.
Allah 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 akbar, allah akbar,
Fircoon buu Ilaahay ku sheegay magicii, Qaaruun buu sheegay Ilaahay, Haamaan buu sheegay. Markay xumaantoodii xadgudubtay, laakiin gaalada wuxuu leey ina aladiina kafaruu kafaruu, magacyadooda ma sheegaya.
allah akbar.
Kuwan way xadgudbeen.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Maamadan iyo ninkan waa haddii alla kuuraya dharka dhigtay ayo maamadan kale waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisu la duulaaye. Kolley horta heshiisyo hoosena waa jiraan si dadku qaarkood isla dhex marayaan, laakiin waxaan ku leeyahay may ahayn qaabka noocan inaa ku difaacdid aayad iyo xijaab haweeney cambaaraynaysa adoo wadaad sheeganaya, diin sheeganaya, qur-aan sheeganaya oo qur-aan inaan yaqaano sheeganaya, noocaan inaad u difaacday ama saan uga hadashay ma habboonayn.
Waa jiraa, laazim laazima laaziman. Si fiican, si fiican, si fiican.
Dabcasarow, waa haddii aad dareen diinnimo iyo dadnimo ay leedahay aada leedahay, laakiin waa dhumay.
Waxaan si fiican, si fiican. Xasbuna
Haddadaan barnaamij gooniya ayuu ka hadlay soo maha.
Qabaa'il Soomaaliyeed buu ka hadlayay, meel aan la aqoon, hadba meel buu ku dhacaya, hadba meel buu ku dhacaya. Idan nin usluub ku socda maaha noloshiisu.
Si fiican.
Noloshaada usluubee oo diinta Ilaahay difaaca. Haddaad dadnimo leedahay oo aad diin aad ka agdhowdahay, ugu yaraan diinta Ilaahay difaaca, hana difaacayn dadka noloshooda nacay oo nolosha ka dhacay.
Waxaan rabaa hal arran rabaa, ustaaz. Haweeneyda uu difaacayo xijaabka maxay ka tiri?
Xijaabka, Allah mustacaan.
Waa baabi'isaan oo intaad guurstaan baa ka tagtaan oo afar baa la ii baneeyay. Afka u dhaca afarta lagu baneeyay maxay tahay? Waxba haysid beriqyahow, wax aad haysaana ma lahan. 24-ka saacan afar baad ku haysaa. Waryax, waxaad afar haysid malehe, halka xabaad haysatid ku ekow oo dhaqaalayso. Gabdhaha ugu fiicanna anaa kulligiin maskaxdiina kor soo qaadaayo. Inta yaroo baalaha laydinka rifaayo, haliyeeyaha intaan noqonoon saa geesaha u istaagno, yaa baynu danta gabdhaha raadinayna, gabdhaha dulman inaan gudniin ka celino oo inaan baabaa ka celino oo inaan furniinka badan ka celino oo inaan dayaca ka celino oo carruurtan keligeed aad moodid asagoo laamigu goynaya ayadina iyada ilmihii wadatay daba socotaa, mataqaanaa, oo ilmihii jiidaysa.
Maxaa dulmi difaacda adaaba dayacana
Waryaa, awr yahow qooqan oo bila edabta ah, anaa edab kuu yeelaya. Awr qooqan oo bila edabaa tahay.
dabcasa qoqtir
I don't care. Waxaad diintiina been baad ka sheegtay. So rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray waxaan ahayn baad samaysaa.
sawir
Jalbaabna intaad kor ka saartaad waxaad tiri waa aayad. 24-ka saacna waxbaa qarxinaysaa anoo laabtu ii bannaan tahayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been sheegi maaye, saa anoo xabadka u banaynaya kuusoo fariisanaya.
subxaan Allah,
So maxaa tahay? You are nothing, you are nothing.
waaba dhigatay u gooba
Halka istogare waxay tiri intaad xijaabka hal arnaan rabaa maamadan uu Dabcasar ama u doodayo, isagoo Dabcasarba laftiis khad ka dhacsano, nin waraysano xoogo.
inay isku socodaysan.
Aniga waxaan arkaa Dabcasar inuu jin haya, waa jin baa haya.
Marka waxa online ma u furtaan saaxiibo?
Aniga Dabcasar waxaan u arkayaa wuxuu yidhi
Maad u furtaan niyo ma shidaan balaayaa ku jirtay waaweyn.
saas weeye. Wax Dabcasar waid sarafna ilayka nafara min aljin fo in lagu dhaamo, wallahi
Qaarumihii baadiyaha ka soo raacay, qaarumihii Muqdisho ka soo raacay, kuwii Yaman, kuwii Sacuudiga, kuwii Maraykan, wax dhan baada saaran.
wallahi wax kale u baahan wax kale. Teeda kale, Dabcasar xaaskiisa iyo reerkiisa, cuquubadii reerkiisa hayso.
Allahu mustacaan.
Waxaa jirta Dabcasar xaaskiisa gabar uu qabo oo maaragtay uu ilmo, laba ilmoodna u dhashay, Minneapolis la nool, Maraykankana ku nool,
Hadda waa taan kuu sheegay ku nool oo asaga kula nool yahay, mana ka warqabo.
ha Saint Paul miya, Saint Paul, ha Saint Paul meeshaas weliba degan.
Maalinba gaalo meel ha
Gabadhaas way dhiban tahay, weliba waxaa ku dhacay madax wareer, wayna xanuunsatay gabadhaas. Allahana caafiyo. Asagaana sababay, asagaa caafiyo.
Waa cilada Milyuun haysata,
Dabcasar waa tuug oo khaa'ina oo Alla ka furtay oo Alla aanan ka xishoonaynin.
waa cilada Maama Milyuun haysata
Dabcasar waa nin diinta usoo dhigto o usoo tafaxeetay.
iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed.
Maama Malyuun waa habar waayeel eh aanan xishoonaynin, xishoodkiina ka tagay. Waxaan ku leeyahay Maama Malyuun iyo Dabcasaray, waidaa lam
Waidaa lam tastaxi Afqashin.
afqosh afqash same Afqashin, Afqashin iyo Malyuun magaciisu waa Afqashin.
Magaciisu waa Afqashin, la socda magaciisaas.
Maanta ka bilaabata magaciisu ninka Dabcasar waa Afqashin.
Naynaasiisu waa Afqashin, ilaa uu afka ka daahirinayo waxaa xunkaa.
Afqashin ilaa uu afka ka daahiranaya, afkiisaa soo cadaysta xumaanta iyo waxaasna ha ka soo daahiriyo. Taas ayaan leeyahay. Teeda kale, Dabcasar iyo Maama Malyuun
Xaaskiisa maxay
Go-aanna horta maba lahan basidiisaba.
ya
Maalinba wuxuu difaacayaa oday, maalinna wuxuu difaacayaa oday kale, maalin ku difaacaya wuxuu caayaya.
xaaskiisa maxkamad buu gaalo ku dacweynaya.
Waxaan rabaa marka si fiican, marka waxaan rabaa xaaskiisa dhowr dhowr
Go-aanna maba lahanba. Hadda hal xaas maba lahanba. Wixii soo baabi'iyey iyo qaar buu hilmaamayba, waqti nafteeda ku nacday.
Akhtii nafteeda ku dhacay.
Gabdhihii masaakiinta aaway oo Syria uu ka faa'iidaystay,
Wixii masaakiintii ha baabi'eene. Ilaahay kuwii Carabta, kuwii Carabta
Xasbuna Allah wa nicma.
hal wiig buu kusoo raaxaystay.
Waxay malaysay khamiiska iyo garka xuno halahan ka jeejeedo ayay maaragtay
ee wadaad
Wadaad male.
shaarbaha weyn ayay u aragtay nin wadaadoo mas-uul oo xil qaadi karo.
maya saas ma dad qaxootina waa laga yaabaa
Maysa dareysa nin xaaskiisa intuu live la soo gala xaaskayga oo nin aniga uqsim billah ninka wax kalama sheegay,
One week bas buu la joogay.
daroogo waxaa haysata xanuun.
ninka waa xanuunsan, ninka xanuun baa haya, xanuun baa hayo, ninka jin baa haya mise wax kala haya?
Horta shaki kuma jiraa, daawadiisa laakiin waa la hayaa, daawadiisa waa la hayaa.
Hay.
Masaakiinta Suuriyaanka, masaakiinta
Cirfiid baa
Jin cifriid
Suuriyaanka waxyar, masaakiinta Suuriyaanka ee wadaadadii isaga uu beenaha iyo khuraafaadka iyo diinxumada ka soo qaatay ay dalkoodii baabi'iyeen, intay jihaad ka dhigeen been ah ayay soo baxeen oo Urdun uu ka helay. Kadibna uu labadii haween meeshay ku dambeeyeen hadda lama yaqaan, kala tageen, kala carareen, waa dayacay. Waa kuwa haddadan maanta waa rag, waa noocaas dabcaas oo dhan waay ragga dhammaan waxaa shaatiyada qaba, waxaa adduunka weynka dhan saas wada waalayay. Malyuun malyuun ayagaasa u galay. Marka Malyuun waa tacsiyeynayna, marka waa tacsiyeynayna wallahi. Niman baa saa ku galay, laakiin saan maaha inaa u dhaqantid, inaad tirahdaa la raba ninkaas ay dulmiyey. Hadda afar haween iyo afar de dabcan hadda mawduuciga afar iyo hab ma ahaan, wixii awooda waa awood, laakiin adigu waad 20 nin baad sheegatay, in ka badan inaad guursatay, asagana maxaa u dilay? Haween haweeney baa u colaa horey loo yiri, moogtahay. Afar iyo waxaasay ka cararayeen, laakiin waxaa la raba waxa weeye annaga bulsho arrinteeda afar iyo qofka awooda nagama, laakiin annaga aayadda iyo xadiiska iyo dadka bulshada meesha looga dhacaya na khuseeya.
haween ay si fiican.
Anigu in badan oo ragga dee guursanaya afar afartan waxaan dabcan lama jiro Oo dee waxa dee waa dhibaato badan iyo dulmi badan baa imaaday, waana sida lagu dulmiyey maamada. Marka waxay tiri xaggee ku ciil baxdaa? Haween badan maanta ciil baa guriga la jiifaan, xaggaad ku ciil baxdaa? Waxay tiri Maraykan baa joogtaa, waa waxa lifekaa soo gal, waxaa rabti sheeg, dharkana xagga soo dhigo, ciil bax bay tiri. Hadda waa nafisteeye, soo waqti dhiman rabtay, wax yaraabaa nolosha kaaga hartay, waa nafistay, xoogaa soo noqo maamo, xoogaa ayeeyo, ayeeyaan ku leeyahay, xoogaa soo noqo ayeeyo macaan, soo noqo xoogaa. Hadda waa nafisto, waad qaraxday, raggiina cuntay waxaad cuni kartay, raggana oga walaalkaa iyo aabbahabaa ka mide la soco iyo abtigaabaa ka mide, xoogaa hadda nafistay.
Dhimarta
Dabcan oo adigana waalidii ay kugu rideen itixaad iyo nimanka ka tirsanay waad matagto, weli way kuwaalaysaa, ee xoogaa iskululee oo xaramka tag oo xoogaa culimmada wanaagsan ka agdhow oo isu soo kululee, xoogaa isu soo kululee baan kuleeyahay. Iska daa waalidan Facebook laftigiisu mogta waa darooga mogta lifeka, waxaana iska ayana waxa
Waa daroogo.
hoobiyaha
kuwaalay maanta oo halkaa ku gaarsiiyey oo xumaanta iyo fisqigaa ku gaarsiiyey. Marka xoogaa waxaan leenahay yani mahalan mahalan,
dhiigu galay
May xoogaa istartiib.
aayar aayar baan idin leenahay dhammaantiin. Maamada anu maamada inaan ku xeel dheeraa marba, laakiin muhiimadda aniga waxa weeye maamada asagaa difaacay, kadibna ku aflagaadooday dad kale oo diinta Ilahay difaacayay. Ma raba anigu maamada inaan ku fogaado. Maamada waa garanaya dhibaatada haysata, wallahi waa garanaya, xataa iyadoo lii sheegay rag dhibaatadii ba haysata. Maanta waxaa dhacday, maantadan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantadan waxaa dhacday mid Maraykan ka imaaday ayaa wuxuu sameeyey, nin baa ii warramay maanta meel waxaan iskugu nimaanay tima jara ah, ila socda hadde, ila socda, inkaar baad qabtaan adinkune, ila socda. Waxaa isku imaanay nin baa meel tima jara iskugu nimaanay, oday mas-uul, wuxuu iga sheekay, wuxuu yidhi gabar maskiin ah oo miskiin ah oo dhowrsoon oo wanaagsan ayaa gurigay ku noolayd buu yidhi. Aniga nin kale qol ka bixin jirnay oo $30 gurigayga cunto ka cuni jirtay buu yidhi. Mid Maraykan ka imaadaa, mid aniga saaxiibkay ilaa intuu soo raacay guriga imaaday, meel uga soo disay kaala, ninku waa iimaan la'aya, meeloo haweeney muuqeed ka arko waa daba kacaya, soo moogid.
Ha.
Gabadhii buu qabsaday, gabadhii meeluu ka helay ka arag, waxbuu ku akhriyey. Kadib waxay noo imaatay yidhi gabadhii oo 10,000 oo shilin wada, 10,000 macnaha $100 waay, oo ay leedahay gabar wanaagsan wey, ilaah kuu naxariis, ilaah kuu gargaar.
$100.
Waxay tidhi tobankaan uu isoo siiyey nin baan isbaranay, shan waxaan u diray walaashay oo umushay, shantaana adinku qaybsada adig iyo macallinkii, macnaha garowka reerkiisa ka bixinayay. Kadib ilaa ninkuu hoos buu ka mehersadayba xaaraamigu, xaaraamigu hoos buu ka, waa wada xaaraan wax oo dhan, dabcan wax oo dhan waa tuuga, hoos buu ilaa ka mehersaday.
Inaa أعوذ بالله.
Waxaa dhacday uur buu ku taabtay, kadibna waa dhoofa Maraykan buu ilaa socday, meelaha Soomaaliya ka imaaday, wuxuu soo qaribay gabadhi.
إنا لا إله إلا أنت.
Maxaa dhacday? Waxay xataa isbitaal dadku maaday, isbitaalka dowladda ay leedahay ku umushay oo $70 umusha laga qaaday, $70kii baa loo waayay. Aniga iyo dhowr kale ayaa ninkaan aragno haddaan aqoon ayaan dhahnaa walaal isku soo dara. Galabtaa laga soo sixiyey oo laga soo bixiyey wallahi. Waxaana dhacday xataa nimankii isbitaalka waxay ogaadeen in gabadha la bixin doono, wiil bayna dhashay, wiil carruurtii waa ka tegay xaaraamiga. Way dareemeen qoladii sariirta ku umushay, katiinad kula qabteen, katiinadii ku ooyeysaa, saasaad u gasheen ya miskiinta.
لا إله إلا أنت.
Hadda maanta dhibaatadaasi, dhibaatada haysata, cidna u gargaara haysan.
waa maanta
Hadday Facebooka hesho iyo meel ay soo maantadan waay ay ku nafisto, maanta ay hesho, soo live soo geli mayso, sida maamiyo waalan mayso.
Maanta laga Ha.
Maxaa marka
yaa
Dharkay tuuran.
ragow masiibaa tihiin, dabca sarow masiibaa tahay, islaantaad xumayseen oo aad waasheen baad rabtaa baatilka inaad usoo qurxisiin.
geeyey caseer maxkamad buu geeyey xaaskiisa Saharo
Reerkaan xaaskiisa maxkamadu geeyey Zahra Xasan. Zahra Xasan maxkamad buu geeyey Dabcasar.
Cudrun baa idin leeyahay.
ilmuhu ka qaatay
Gabadh ilmihii ka qaatay maxkamaduu geeyey. Gabadhii waxaa ku dhacay maskax wareera ku dhacay. Gabadha Maraykan ee degan tahay waa xaaskiisii, waa xaaskiisii.
ninka gaalo ku dacay xaaskiisa.
Maskax ma aragtay, gabadhii wuu waalay, gabadha wuu waalay. Zahra Xasan Dabcasar wuu waalay, laba ilmood u haysaa. Waa tuug oo khaa'in ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoonin. Waa waxaa weeye waa dadkii diinta kusoo qaraabanayay, waa dadkii maaragtay waxaa weeye oo ninkaas Dabcasar aad ujeedaan waa nin waalan, waa nin waalan. Ogsoonaada la soco taas, Dabcasar nin waalan weeye.
Waa min aimati dalaal,
Caydiruusa loo keenay, caydiruuska uu haystay oo aniga waa uu haystaye, aniga hala ii keena Dabcasar, aniga hala ii keena. Jin baa haya Dabcasar, jinni jin baa haya. In fo laga afuufo rabaa, in laga afuufo ma wey, wallahi wax kale uusan ku fiyoobaan Dabcasar.
waa min aimati dalaal, waa min aimati dalaal baa leeyahay anugu, waa min aima aladiina yadcuuna ila annaar
Aawey waxaa haysta cuqubadii gabdhaha reer masaakiinta Suuryaanka ah soo qaxay qaxoontiga oo ka faa'iidaystay.
iyo kuwii Soomaalidaba iyo kuwii wallahi kuwaas haysta.
Haa wallahi
Waxaa nima keligiisna maaha, rag oo dhan Soomaalida 8%, 92% dhibaatadaas haysata. Wallaahi baan ku dhaartay haweenow yaal haweeneyda afka idiin macaanaysa, rag baan wemaya, saas ma aha usluubku, waa dhinac kale usluubku in rag way xumeeyeen, waa haweenka oo dhibaateeyeen oo sidaa u galeen oo maamulihii saa ugu ciyaareen oo maanta ay waalatay diinta Ilaahay sidaa usoo gashay, waa idinku raacsanay, laakiin ma aha inaad diinta Ilaahay iyo xishoodka tagto saas weeyaan.
maya ani sheekh su-aal maya hal mid baan la yaabanahay in xaaskiisii gaalo ku dacweeyey.
Ha
Dadkan wuxuu sheegay maxay tahay? Xaaskiisii
Ustaad, waxaaba ka daranba soo wadaad maaha. Mid kaloo wadaada saasaan arkay, mid kaloo wadaada oo xaaskiisa maxkamad saartay, maxkamad saaran oo la xiray oo tobanaan habeen xirnaaye, waa xaaskiisa. Goormaad fahmaysaan waxa wanaaga? Goormaad fahmaysaan rag? Goormaad fahmaysaan Cabdi? Goormaad fahmaysaan?